Kooxda Al-Shabaab ayaa si buuxda waxay uga baxeen laba gobol oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya oo muddo ku dhow 20 sano deegaano ka mid ah ay ka talinayeen. Waxaa idinla wadaagayaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey dhacdadaas iyo sidoo kale doorka ama kaalinta dowladda Soomaaliya maanta u bannaan iyo sida uga faa'iideysan doonto. Laakiin haddii aad nagu cusubta, nagu soo biiri, muuqaalkana sii share garey. Aad aad waa mahadsanta. Sidaan xog ku helay, kooxda Al-Shabaab ayaa si buuxda waxay u faarujiyeen dhammaanba deegaanadii ay ka joogeen gobolada Baay iyo Bakool ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin war sidaasi ka duwan ayaa kooxdu u meel maray oo ay baahiyeen saacadii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 12-kii saac ee ugu dambeeyey, shala galab ilaa saakay, waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen dadweyne dabaaldegayo oo degan degmooyinka Baay ee Bakool, una dabaaldegayo in Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen inay ka qaadeen cunaqabateyntii 10-ka sano ka badan saarneed degmooyinkaas. Sidoo kale waxaa suurtagala inaad baraha bulshada ku aragteen in Al-Shabaab iyo ganacsatada Baay ee Bakool oo shiray lagu heshiiyey in cunaqabateyntii la qaado. Laakiin sida saxda ah warka sidaas ma ahan. Al-Shabaab dhammaanba wixii dagaalamayaal iyo maleeshiyaad ahaa ee u joogay gobolada Baay iyo Bakool, deegaanadii ay ka joogeen ee cunaqabateynta dadka ku hayay, ayaa waxay u qaadeen deegaanada furimaha dagaalka ama colaaduhu ay ka taagan yihiin, sida deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan aagga Aboorey. Ma joogo dagaalamo Al-Shabaaba maanta gobolka Bakool, laakiin tuulooyin qaara oo muhiim u ahaa oo ay ku yaalaan maxkamad waxay ugu yeereen iyo meelo ay lacagta ku qaadaan ayaa waxay ugu tageen dad shaqaala u ahaa ama dhowr qof oo deegaankaasi sii jooga si bulshada u maamulaan, oo ay adeegii garsoorka ahaa oo beenta oo qaban jireen iyo lacagihii baadda oo qaadi jireen usii socdaan, dadkana u tusaan inay weli joogaan. Xaqiiqada laakiin waxay tahay inaan ogaanay deegaanadii ay military ahaan u joogeen iyo gaadiidkii ay go'doomin jireen iyo isku socodkii magaalooyinkii raggii u qaabilsanaa kala goyntoodii in la qaaday, loo daabulay furimaha dagaalka. Al-Shabaab waxay degeen laba kaarto oo aada muhiim u ah una suurto gashay inay dhaqan geliyaan, dowladda Soomaaliyana weli aysan ka faa'iidaysanin, una badan tahay inaysan xogtaas haynin dowladda. Labadaasi qadad ama qidadood ayaa waxay yihiin: kow, kooxda waxay la shirtay ganacsatadu markii ay ogaatay inaysan awood ahaan halkan usii maamuli karin, haddii xogtooda la helo in ciidamadii ay qaadeenna lagu soo duulaan tegi karo oo deegaanka laga qabsan karo. Waxay dejiyeen istaraatiijiyad ah inay ka dhigaan inay ganacsatadu ayaga u naxariisteen, cunaqabateyntiina ka qaadeen, ganacsatadii iyo Shabaabna ay heshiiyeen. Sidaas ayay shir ugu yeereen, u qabteen deegaan duleedka gobolka Baay ku yaala. Kadibna waxay u sheegeen inay fasax yihiin, raashinkoodii iyo ganacsigoodii iyo isku socodka magaalooyinkiina ay fureen. Arrintaas waa u suurta gashay, laakiin ujeedaday kalan waxay ahayd inaysan dadka deegaanka baraarugin, dowladda xog helin oo aan weerar lagu soo qaadin. Arrinta labaadna waxay tahay, Al-Shabaab waxa ay meediyaha geliyeen iyo sidoo kale dadweynaha u sheegeen inay ayaga naxariis ka timid ay tahay cunaqabateyntaas oo la qaado. Sidaas darteed, halkii ay ahayd in la sheego xaqiiqda deegaanka oo ah in Al-Shabaab aysan maleeshiyaad joogin oo cunaqabateyntii dadka kusii hayn kara, ayay waxay soo dejiyeen warkan kale oo ah inay ayagii fasaxeen dadweynaha. Labadaas arrin waa u suurta gashay. Dowladdiina waxaa u muuqataa inay dadka ku baadiyoobay ama xogtaas sida qaldan u qaata inay ka mid tahay, maadaama ilaa hadda aysan ciidan u diyaaranin, ciidan deegaanna aysan tegin Koonfur Galbeed. Sidoo kale ilaa hadda kuma guuleysanin. Xogtan waxaa heli karo dadka deegaanka iyo dadka hay-adaha amniga ku jira haddii baaris ku sameeyaan. Ma jiro magaalo ama tuulo shan nin oo Al-Shabaab ay joogaan. Meelaha qaar calankoodiia ka taagan, meelaha qaarna maxkamado iyo meel ay maaliyada ku qaadaan ayaa waxaa joogtaa dadaan 10 qof dhamayn. Sidaas darteed laakiin waxay muujinayaan sawir kale oo ah inay weli awoodii leeyihiin meeshii ay joogaan, dadka deegaankana cunaqabateynta ay ka qaadeen.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso app-ka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bakool ayaa sidaas ah. Wixii warar kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin si guud gobolka Baay iyo Bakool meelo ka mid ah oo cunaqabateyn muddo dheer ee saarneed Ayaa waxaa ka soconaya dabaaldegyo, waxaa sidoo kale ka soconaya tamashaleen ay dadweynuhu dhigayaan, iyagoo ka dhigaya in Al-Shabaab cunaqabateynta ay ka qaadeen. 10 sano ka badan ayay go'doon ku jireen. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bakool ugu darna, sida magaalada Xudur, Waajid iyo magaalooyin kale ayaa go'doon ahaa oo aysan jirin gaari dameer wax gelin kara, mooto, gaadiid iyo xataa qof dusha ku qaadi kara ma jirin. Diyaarad oo keli ah ayaa u furneyd, meelaha qaarna maba jirinba wax adeeg. Ganacsiga ayaa burburay, nolosha dadkana waa adkaatay. Laakiin hadda dhowr iyo toban sano kadib saaka waa caadi. Sidoo kale gobolka Bay magaalooyin ka mid a oo Qansax Dheere ay ka mid tahay ayaa ka mid a meelaha cunaqabateyntu ay saartay Al-Shabaab. Diinsoora ka mid a ayagana dhammaantood magaalooyinkaas cunaqabateyntii waa laga qaaday, laakiin loogama qaadin naxariis ka timid Al-Shabaab iyo ogolaanshahooda. Waxay ku timid Al-Shabaab inaysan wax ciidan halkaas u joogin. Dowladda Soomaaliya lama ogo sida uga faa'iideysan doonto iyo tallaabooyinka xiga oo ay qaadan doonto. Si guud kooxda Al-Shabaab jihooyin badan oo dagaalaha ku furan, iyadii dowlad dagaalaha u dhexeeyo. Waxaa laga soo warinaya waayadanba inay ciidan la-aan hayso oo ay wixii ciidan iyo awood iyo dhaqaalo iyo hub iyo gaadiid ay hayeenba isugu geeyeen Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mida iyo gobolka Shabeellada Hoose furmihi ay ka fureen, iyadoo ujeedadu ay tahay howlgalka inay ku guuleystaan ama inay ku guuldareystaan.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waxaase muhiim ahaan lahayd dowladdu inay qaado duulaan kale oo Ba Bakool ah, dhulkaasi ay dowladdu dagaal ka furto. Kooxdu markaas waxay noqon lahayd mid ku jabta dagaaladan, laakiin hadda ayada ayaa waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyad oo dhanka meediyaha ah, dhanka lacag ay bixinayso, iyo sidoo kale waxay ciyaaraysaa dhan military intuba. Dowladdiina waxaa xaggeeda ka jira gaabis iyo habacsanaan ciidan iyo xogta oo ku yar iyo dhaqaalo aysan bixinin oo dadkii laga gadanaya sida macawisliyada oo kale, iyo dowladdii oo sidoo kale arrimo siyaasadeed ku mashquulsan. Waxay warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe haddii Allah uu dulo idmo. Adina aragtida qayb soo faalada nooga reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad aad umahadsanta. Gobolka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa dib ugu qarxay oo u dhexeeya ciidanka macawisleyda ah oo garab ka helaya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shalay, xalay iyo maanta aan idinla hadlayno meelo ka mid a gobolkaas, gaar ahaan aagga degmada Masaajid Cali Guduud, waxaa ka dhacaya dagaal culus. Saaka aruurtii hore ayuu dib u qarxay. Waxaa jira warar tilmaamaya inay jiraan khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray oo xoog leh. Si gaarana waxaa loogu dagaalamaya halka loo yaqaano Geedixiir oo ku yaala degmada Masaajid Cali Guduud. Ciidamada macawisleyda ayaa weerarkan qaaday shalay, ilaa xalayna waa uu dhacayay fiidkii hore. Saaka aruurtii horena mar kale ayaa la isugu soo laabtay. Waxay wararku tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab dib looga qabsado deegaankaas, haddana lagu dagaalamayo banaanka magaalada. Si lamida shalay waxaa lagu dagaalamay Towfiiq oo ah deegaan kale ama magaalo weyn oo hoos timaada degmada Masaajid Cali Guduud. Ciidamada macawisleyda waxa ay warinayaan inay rabaan inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii oo kale ah Towfiiq iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud. Ujeeddada ay hadda weerarka u qaadeenna waxay ku sheegeen inay tahay fursad wanaagsan oo ay dib ugu laaban karaan deegaankooda, kooxduna aysan waqtigan lahayn awood ay kusii dagaalamaan ama ay goobahaasi kusoo joogaan. Hore Al-Shabaab ayaa dhexdooda u dagaalamay oo Masaajid Cali Guduud maleeshiyaad badan isaga dilay markii ay isqabsadeen laba nin oo hogaamiyaal ah oo Al-Shabaab halkaasi ugu sugnaa, oo mid kamida deegaankaasi kasoo jeedo oo Cali Caray la yihahdo, iyo sidoo kale nin kale oo jabhadda kooxda la yihahdo oo Al-Shabaabka ah hogaaminayay, gaar ahaan halkaas ugu qornaa. Ilaa dhowr iyo toban nin ayay iska dileen. Wixii markaasi ka dambeeyeyna maleeshiyaad badan ayaa isaga baxay Masaajid Cali Guduud. Ciidamada macawisleyda oo haysta hub xoog leh, taageero dowladeed, waxa ay sheegeen in aysan ku wada sugnaan karin oo keli ah Wargaadhi, oo ay rabaan inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii oo aan ka ahayn halka hadda ay joogaan oo ay gacanta ugu jirtaan, laakiin goobo kale ay ka maqan yihiin sida Tawfiiq iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaa ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaa ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin Alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
War rasmi ah ma jiro oo dhinaca dowladda laga helay. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo hogaanada macawisleyda dagaalamaysa ka soo baxay, laakiin isgaarsiintii oo maqan waxaa aada u yar Xogta ku saabsan dhimashadii dhaawaca la heli karo, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan labada dhinac sugeyntooda inay halkaas uga dhinteen dad ilaa dhowr iyo toban qof ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay bilaabeen inay dhibaato xoogla u geystaan dadka deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa 102 oday oo kasoo kala jeeda dhowr jufo ama dhowr qabiil oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gacanta ku hayeen. Haddana webiga gidigiisii kale ayay u kaxeeyeen. Daadgureen ayay odayaasha dhaqanka kooxda ku samaysay Jimcihii hore, waa kii shalay ahaa, Jimcihii ka horreeyey, Sabtidii iyo Axaddii. Dhowr maalmood ayay ku haysay deegaan lagu magacaabo Miir Taqwo oo gobolkaasi ka tirsan 108 qof oo ka tirsan waxgaradka beelaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay maalintii Isniinta ahayd 12-ka bisha 2025 u fureen wax ay ku sheegeen tababar dowre ah oo ay maalmo halkaasi ugu dhigayeen. Ugu dambeyntiina 4 maalmood kadib markii ay dowladu socotay, saqdhexe oo habeen ah, waa Jimcihii shal ahayd 16-ka May 2025, ayay gaadiid saqdii dhexe uga qaadeen Miir Taqwo iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo ay ka mid tahay Biyacde. Waxayna u gudbiyeen ama ka gudbiyeen buundo macmal ah oo ay ka samaysteen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Damasha Shabeello oo ka tirsan degmada Mahadaay. Qeyb reer Miir Taqwo ah oo odayaasha deegaanka ah oo xaafadahoodii jiiftay xilligii sakda dhexe oo dadka la qaadayay ayay mar kale dib ugu soo laabteen. Ayagiina mar kale ayay kaxeeyeen, waxayna u gudbiyeen dhanka kale ee webiga. Waxaana la warinayaa in ay marinka odayaasha ay marsiiyeen ayagana iskaga gudbaan ay tahay buundadii macmalka ahayd oo la duqeyn jiray oo dib u habeen ay ku sameeyeen oo ku taallaa dhanka iyo Damasha Shabeello. Odayaasha qaar ka mid a ayay iska soo daayeen oo ah laba oda dhaqameed oo 108-dii ka mid ahayd. Hadda waxay gacanta ku hayaan 106 oda dhaqan. Lama oga labadan sababta usoo daayeen, laakiin labaduba hal jufo ayay kasoo jeedaan, dib ayayna xorriyadoodii u heleen. Al-Shabaab waxay odayaashan u sheegeen inay ka rabaan lacag baad ah oo laga soo aruurin doono jufooyinka ay matalaan ama qabiilada ay matalaan. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay sheegeen odayaasha inay ka rabaan dhalinyaro u dagaalanta.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Markii ay dib u qabsadaan deegaanadaas, waxay dadka deegaanka u sheegayeen inaysan rabin inay dadka caburiyaan, inay internetka ka joojiyaan, inay mobile smartphoneka la wato u diidaan, inaysan rabin dad u dagaalama, nabadgelyo in laga heli doono ayay calaaya xaal u sheegayeen. Laakiin hore ayaan u sheegnay inay taasi oo dhan ay tahay marmarsiyo ay rabaan inay deegaanka dib ugu soo laabtaan. Haddana waxaa la weydiinayaa lacag. Waxaa la sheegay in xaasaskooda loo furi doono tababaro. Sidoo kale waxaa odayaashii loo furay tababar ay ku sheegeen seminaar inuu yahay, in caruur laga rabo u dagaalanto, in lacag laga rabo, wax kale oo kasii daranna waa kusoo xigi doonaan. Dhibaatooyinkaas ayaa gobolka Shabeellada Dhexe dib uga soo cusboonaaday. Dhanka dowladda Soomaaliya ma jiro wax war oo kasoo baxay oo arrintaa ku saabsan, laakiin wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe, insha Allah. Aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir.